Maamulka gobolka Banaadir, Wasaaradda Howlaha Guud iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca Nagaad oo loogu talagalay naqshadeynta biyo-mareennada caasimadda Muqdisho iyo hagaajintooda. Munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas'uuliyiin ka socday World Bank iyo hay'adaha maalgelinaya mashruucan. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdirashiid Maxamed Ibraahim, iyo maamulaha guud ee mashruuca Nagaad, Maxamed Nuur Xasan, ayaa mas'uuliyiinta soo dhaweeyey iyaga oona faahfaahiyey mashruucan iyo ujeedada loo aasaasay.
Maanta waxaa la daahfuraa naqshadeynta biyo magaalada Muqdisho oo baahi weyn loo qabo. Waxaan rajaynayaa maanta daahfurka mashruuca qiimaha badan, baahidiisuna ee magaalada ka jirto, oo shirkadda u xisaaran oo hadda contract ku guulaysatana ee joogto Hedernova, oo ah shirkad Talyaani ah, oo ah shirkadaha caalamiga ah ee arrimaha biyaha mareennada takhasuskeed yahay, iyo hay'adda UNOPS oo iyadana diseenkii jidadka u xisaarneed, labadu ay joogaan ayaa maanta la daahfurayaa.
Waxaan dhisnaa waddooyin, buundooyin, biyomareennada iyo wax alla wixii maaragtay la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinkaas. Marka mashruuc haddii Nagaadan isticmaalayaay, laakiin waxaa laga wadaa mashruuca waa horumarinta magaalooyinka. Magaalo keliyaan ka shaqeynaa. Sidaas awgeed maanta waxaa waaye waxay ii tahay maalin aada muhiim u ah. Sababtana wax kale ma ahane, waxa weeye waxaan kasoo bilownay meel ebera, maantana waxaan joognaa in naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho oo caasimaddii waddanka in la bilaabo lana dhammaystiro 6 bilood gudahood.
Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu waxtar weyn u yeelan doono dadka Soomaaliya, islamarkaana laga howlgeliyey magaalooyin badan oo dalka ka mid ah sida magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aan qayb ka noqdo daahfurka daraasaadka muhiimka ah ee ku saabsan nashqadeynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Tani waa tallaabo muhiim ah oo aan ku xalinayno culayska naga haysta roobabka ka da'a magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baahiyaha loo qabo in magaaladu ay hesho biyo-mareenno. Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Dan Qaran waxaa ka go'an in ay gacan ka geysato xalinta fatahaadda iyo dhibaatada uu keeno roobka ka da'o magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dhammaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa soo dhaweeyey mashruucan isaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan hay'adaha fulinaya. Waxa uuna sheegay gudoomiyuhu in mashaariicdan la dedejiyo waxqabadkooda si aysan dadka Soomaaliyeed uga niyad jabin.
Waxaa farxad gaar ah maanta aniga noo ah haddaan nahay gobolka Banaadir in kulankaani maanta aada adigu yoolfadhi u tahay, adiga iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guudba. Waxay ku tusaysaa cirka markuu di'i rabo waxaa laga gartaa maaragtay daruurta si hadba cirka usoo fuusho ayaa la gartaa. Midna waxa waaye qaanso roobaaduu noqdaa, midna wuxuu noqdaa mid dhab ah oo do-ou noqdaa. Kan waxaan rajaynaa maanta kii di'i lahay inuu noqdo, maadaama uu wasaare ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan iyo wasiirkii wasaaradda iyo mashruucii Nagaado in badan farta lagu fiiqayay asxaabta qaarkood ay maanta ay halkan wada joogaan.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo soo gebangabeeyey munaasabadda ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaalin iyo waxqabad ka siinayo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha mashruucan fulinaya sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adeegyada uu mashruucan xambaarsan yahay.
170 milyan oo dollar baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto. Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo. Waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran, ee ma aha beel meel joogta iyo ummad ma taqaannaa meel geel ku dhaqanaysa ama dad sharci darra ku nool. Haddii aad ka soo bilowdo magaalada Garowe Waxa laami laga dhisay ee barnaamijkan uu ka dhisay wasaaraddu ay gacanta ku hayso, waad yaabaysaa. Dhuuso Mareeb dhismaha ka socda, horumarka ka socda, waa wax la taaban karo, la qarin karo. Meesha ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo, Baydhabo, guulahaasi markay isgaargaadhaan baa ninkii baac mushtariga ahaana uu badeecadiisii si fudud u gudbinaya, ardaygiina uu si fudud iskuulka u imanaya, nolosha ummadduna ay u hagaagaysaa.
Madaxfiid nololka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.